Dhinaca kale, iyadoo Soomaaliya xaaladaasi ay ka jirto oo ay hogaamiyaasha Soomaalidu isfahmi la'yihiin, haddana waxaa dhinaca kale cudurka COVID-19 u dhammaanaya dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaa lagu soo warramayaa in tirada dhimashada ee korortay. Ugu yaraan maalintii dad aan ka yareen 40 ilaa 30 qof ayaa Muqdisho ku geeriyooda. Si rasmi ah looma ogo dadkaasi waxay u dhintaan, hase yeeshee waxaa la sheegayaa inay sababsadeen cudurka COVID-19, halka in kale oo badan oo aan la xaqiijin in cudurkaasi ay qabaanna calaamad cudurkaasi u eg ee guryahooda iyo isbitaallo gaar loo leeyahay ugu dhintaan. Xildhibaan Maxamed Saciid Cabdulaahi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay dadaalaan oo ay taxadar muujiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa wada salaaman tihiin. Sidaa la socotaanba, cudurkan hadda sanadii wax la jira ayuu adduunyada ka jiraa. Dhibaatadiisana dee meel walbo adduunka ah waa laga warhayaa dhibka uu geystay. Sanad iyo wax la jiraa adduunyada dhan oo xayirnaa. Maantadana dee hadda waxaan sanad ka hor ka digaynay oo maxaa la dhahayaa mar waliba aan ku celcelinaynay ayaa maanta maxaan dhahdaay soo laabashadiisii iyo in cudurkani muddo uu nala joogi doono inaan mar walba taxadar ka noqonana aan mar walba ka digi jirnay. Run ahaantii waa ku ammaanayaa dhammaan mas-uuliyiinta caafimaad howlaha ay hayaan. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dhaqaatiirta run ahaantii jiidda hore ugu jira ee la dagaalamayo cudurkan iyo dadka Soomaaliyeed ee run ahaantii maalmahan dambe dad aad u qiimo badan ay nooga baxeen. Ilaahay u naxariistana waan leeyahay.
Waa mahadsantahay. Dhimashadu way korortay, mudane wasiir, wasaaradduna wayba qirtay oo in dhimashadu tii hore ka badan tahay iyo khatartu. Ilaa hadda siday wax ku socdaan iyo khasaaraha uu geysanayo bal iiga warran.
Wallahi walaal, waxa waa la socotaan cudurkan hadda dhibaatada uu wado. Wasaaradda anigu sidaad la socotay in muddo ah waa ka maqanahay, laakiin xaqiiqda jirta markaan kaaga waramo, wasaaradda caafimaadka mar waliba wixii tabarteeda ah way geysanaysa. Dowladda Soomaaliyeedna shaki igama jiro in madaxda sare wixii karaankood ah oo dhaqaale iyo ay ku caawin karaan way caawinayeen. Intaa keliya ma ahane, waxa aad u ammaanan run ahaantii private sectorka mise dadka ganacsatada run ahaantii ayaguna qayb weyn ka qaadanayo inay caawiyaan dadka cudurkani uu soo ritay. Marka shaqadu howl yar ma ahan, howl wasaarad keliya u taalana ma ahan. Runtii haddaad eegtid, ummadoo dhan baa inay iska wacyigeliso oo taxadarka ay qabto oo waxyaalaha anagu in badan aan ka digayna maantadan loo baahan yahay in foojignaan aad u weynna ay muujiyaan run ahaantii.
Marka waxaad ku jirtaa madaxdii qaranka, weliba baarlamaankii, waxaan dhacayana magaaladii waad u joogtahay oo xoogaal baa ka tahay. Heer intee leeg ayaa ku qiyaasi kartaa markaad xafiiskaa joogto iyo hadda markaa isbarbar dhigto?
Walaal, sidaa la socotaan, adduunka annaga naga horumarsan oo nidaamka caafimaad run ahaantii horumar weyn ay ka gaareen ayaa la daalaa dhacaya cudurkan. Adduunyadu way xirxirmaysaa mar waliba. Sidana waa waveka labaad mise dabeesha labaad ee waddan walba loogu digayay. Wadamada Yurub iyo Maraykanka waveka labaad bar hore u gaaray. Annagu aad baan isu dhiganay run ahaantii. Haddii dadka Soomaaliyeed la yidhaahdo wacyigelinta dhinaceeda aad baan isugu dhiganay. Annagii dhexdeennana dee hadda duruufta la joogay iyo waktigana waad arkaysaa, saameyn badan buu kuleeyahay. Dadka waxay focus ka saarayaan siyaasadda iyo arrimo kale, laakiin ummaddii baa dhammaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Marka codadka maxaan dhaha u naxaaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dhaqaatiir ha noqdaan mise aqoon-yahana ha noqdaan mise wacyigelin dadka maxaan dhahdaay aqoonta uleh wacyigelintaasi, in dhammaanteen dagaal wada jir aan ku qaadna wayan run ahaantii sidii looga hortegi lahaa cudurkan.
Dadka uu soo ritay ama hadda la jiifo waxaa laygu yidhi waxaa ka mid ah xubno baarlamaanka kaala tirsan, waxaa la ii sheegay saraakiil ciidan iyo taliyaal hore. Wax xogama ka haysaa dadkan hadda dowladda ku jiray aas leedahay cudurkan u haya?
Saaxiib, cudurkan ma yaqaano mas-uul iyo shacab iyo ma kala garanayo. Cudurkan ma yaqaano askari, ma yaqaan dhakhtar, ma yaqaan madax, ma yaqaan wasiir, ma yaqaan xildhibaan.